Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen intuu wasaaradda joogay. Sidoo kale wuxuu sheegay dugsiyadii sare ee 3da sane lagu soo koobi jiray in ay joojiyeen, waxaanu fariin u diray maamulayaasha dugsiyada sare.
Horta qorshihii waxaa la sameeyey iminka sanadkan, waxaa dhamaystirmay imika la sameeyey 5ta sano ee soo socota qorshaheedii 2017-ka ilaa 2021-ka ay qorshihii wasaaradda waxbarashada la sameeyey. 5taas sano waxyaalaha muhiimadda la saaraya koowaad waxaa kamid ah tayada waxbarashada. Intii hore waxbarashada la fidinayay, waa la deegaaminayay, meelo badan baa la gaarsiinayay, dad badan baa la gaaray runtii, inkastoo dad badan oo kaloo arday oo xaq u leh waxbarashada helaan aanay waxbarashadu gaarin duruufo badan ogeed, laakiin alxamdulilah dad fara badan baa la gaaray, ilaa 50% ardayda primary oo kale, secondarygana markaa arday badan baa la gaaray. Marka tayadiiba ayaa noqotay markaa in la xoojiyo, maadaama iskuulkii la dhisay, macallinkii la hayo, la tababaray, ardaydii joogto, in waxbarasho rasmi iskuulka ka dhacdo marka oo ardaygii subaxii markuu soo kalaho oo ku noqonayo gurigii inuu dee isagoo aqoon lana noqdaan ayaan runtii ayaa xoogga la saarayaa. Macalinkaa la tababarayaa, waa la dhiirigelinayaa, waxbarashadii agabkii waxa u baahnaa baa markaa loo diyaarinayaa. Waxbarashadii markaa kormeerkiina waan xoojinaa runtii, in kormeer la sameeyo oo la hubiyo markaa waxbarashada inay si wanaagsan u socoto. Marka taas anaga priority iyo number one ka noo aadan wasaaradda nahay, tayeynta waxbarashada si ardayga nooga soo baxay oo noqda arday Jamhuuriyadda Somaliland oo ah oo runtii aqoon iyo cilmi iyo looga baahnaa markaa sita, wax ku bedeli karaan, wax kusoo kordhin kara qaranka. Waxaa jira dugsiyo 3 sanaa baa jira iyaguna dugsiyo sara, kuwaana runtii halkan fariin baan uga dirayaa. Horena dowladdu wasaaraddu tallaabo uga qaaday, iminkana tallaaba laga qaadi doonaa. Ma jirayo dugsi sare oo 3 sanaa, ma jirayo. Nidaamkaa sharciga ah ee siyaasaddeena qaranka ku qoran ayaa la raacaya. Sidoo kale ma jirayo iskuulo kala duwan, manhajyo kala duwan isticmaalaya, waayo ardayda noo soo baxaysa arday isku mid noqdaan doonina. Marka arday isku mid ah oo imtixaan midaysan baa laga qaadanaya, sidaad ogtihiinba Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees. Sidaa daraaddeed ardayda maadaama imtixaan isku mid oo midaysan oo form 4 iyo 8 laga wada qaadayo, manhajka wada baranayaan waa manhaj isku mid ah u noqdaa. 99% runtii manhajku waa isku mid iskuullada. Wixii dhimana runtii wax wasaaraddu ay saxaysa weeyaan oo lagu daba jiro insha Allah.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.